Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa." Xoolaha aad ku faantamaysid ku raaci maayaan markaad dhimatid. Sidoo kale maanta booska aad nolosha ku leedahay, ahaw madaxweyne, ahaw ra-iisul wasaare, waxaad doontid ahaw, ku raaci maayaan. Sidoo kale faamiliga buuxa aad maanta ku dhex jirtidna ku raaci maayaan. Adiga iyo acmaashaada unba Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagayay. Suldaan Sulaymaan markii uu firaashka fuulay, sakaraadka noqday, dadkii agtiisa taagnaa wuxuu ku yidhi: "Sanduuqa marka aad igu ridaan," buu yidhi, "taabuudka aad igu ridaan, gacantaydan bannaanka u soo bixiya si ay dadku arkaan anigoo boqorkii ahaa inaan adduunka shay aan ka qaadin, anoo faramaran aan ka tegey." Dhib ma lahan inaad xoolo shaqaysatid, balse aakhiradaada ha ilaawin. Sidoo kale dhib ma lahan inaad guri qurux badan aad dhisatid, balse qabri inuu kaa dambeeya ha ilaawin. Kuna saliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.